Culimmadeenna sharafta leh ee halkan fadhida oo maanta dhammaan barotokoolka lagu fadhiyo iyagu iska leh, shacabka ka soo qayb galay ee soo sharfay ee soo karaameeyey culummada ee halkan fadhiya, dhammaan madaxda kala duwan, hadday tahay kuwa private sectorka iyo hadday noqonayso kuwa dowladda oo xildhibaanada iyo xubnaha xukuumaddu ay ka mid yihiin oo ka fadhiyo saaxiibkay walaalkay Sheekh Khaliil Cabdilaahi, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa mahad iyo ammaan aan la koobi karin. Waxaynu u mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay iyo ammaantiisa kadib mu'asasada Ansaaru Sunna oo soo qabanqaabisay kulankan aynu leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad ku bixiseen ee aad la baxdeenna Allah idiin barakeeyo, wixii aad la hadheen na Allah idiin barakeeyo. Waxaad qabateen camal weyn aynu rajaynayna Ilaahay subxana wa tacala agtiisana inuu ka wen yahay, annaga iyo intayada ka soo qayb gashay inta ka faa'iidaysan doontaana aynu weynaynayno. Waxaynu u mahadnaqaynaa culimmadeenna oo runtii ay sharaf ugu filan tahay inay dhaxleen oo ay sidaan, maxaan idhahdaa, dhaxalkii nebiyada inay sidaan ay sharaf ugu filan tahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa culimmadeenna. Waad ogtihiin oo azamaadkii ka dhacay ummadda Soomaaliyeed 40kii sannadood ugu dambaysay ee ay dunida ku kala firidhay, waxay ka qaadatay culimmada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene. Waynu ognahay mas'uuliyadda koowaad ee ina saaran guud ahaan inaynu ummadda u ilaalino qiyamkeeda iyo caqiidadeeda. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa dowrka ay ku lahaayeen iyo meel kasta oo ay dadkaasi tageen inay kaga daba tageen oo u ilaaliyeen, oo maanta meel kastaoo ay joogaan ummad ka muuqata inay yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee. Aad baan culimmada ugu mahadnaqayaa, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaa runtii ay inaga qaadeen mas'uuliyad weyn oo waajib cayniya ahayd, oo haddii cid ka midii aanay isu taagin ciqaabteeda iyo cadhada ka dhalata ay khatar gelin lahayd jiritaankeenna dhammaanteed. Waxay badbaadiyeen inteenna halkan fadhida iyo in badan oo kale oo ummaddaas guud ahaan Soomaalida ah iyo ummadda muslimiinta ah shaqadaa ay qabteen ay inagaga wakiilka noqdeen. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu adduunkooda ugu barakeeyo, aakhiradooda ugu barakeeyo, ubadka ugu barakeeyo, oryaha ugu barakeeyo, cidhib wanaagsanna ay ka tagaan insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka gudbo, run ahaantii waxaan rajaynayaa muxaadaraadka iyo cilmiga ay culimmadu gudbin doonaan inaynu si weyn uga faa'iidaysan doono, oo dadaalkaa ay bixiyeen culimmada iyo mu'asasadu ay noqdaan kuwo aynu ka faa'iidaysanno oynu aqoonta ka qaadanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Culimmada waxaan kula dardaarmayaa, waxaa beryahan soo badanaya sayxaad ka soo yeedhaya daafaha meelaha ummadda Soomaalidu degto oo soo badanaya. Waxaan rajaynayaa inay aad u tarkiisiyaan. Waxaa aad inoogu soo badanaya in lagu dhiirado maxaarimta Ilaahay oo ilxaadku ugu horreeyo oo aad u soo kordhaya. Waxaan rajaynayaa culimmadu inay aad u tarkiisiyaan. Waxaa soo kordhaya akhlaaqiyaadka caamka ah oo aan isleeyahay waxaa wax badan yeelay social mediaha iyo xayaagii iyo xishoodkii oo aad iyo aad aad mooddo in loogu dhiiranayo waxyaaba badan. Anoo ugu horraysiinaya cidda ay mas'uuliyaddu saaran tahay inu culimmada tahay, muruu'ada qofka muslimka ahi waa wax weyn. Waxaad arkaysaa dad waxyaaba ay ku hadlayaan laga yaabo aanay laa'iq u ahayn naftooda iyo ummadda ay la hadlayaanba, arrintaas inay aad u soo kordhayso. Marka inay arrinta akhlaaqiyaadka caamka ah iyo xishoodka iyo martabada uu diinta iyo islaamka iyo ummadda muslimiinta ku leeyahay dhexdeeda, iyadoo ay culummadu ugu horraysana muru'ada qofka muslimkaa iyo qiimaheeda, inay arrintaa iyadaana awood badan saaraan insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii, anoo mahad ballaadhan Ilaahay u jeedinaya, culummada wuu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afka dowladda iyo shacabka labadabana, waxaan leeyahay soo dhowaada insha Allah. Wixii taqsiire aad naga aragtaana noogu dulqaata haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.